Ina adeera jareeye ah, ina adeera jareeye ah, shib iga dheh. Hadda kuwa kaleeta riska ku jiro. Malyuunay marna naga oysi maya. Walaa abaay macaan, abaay macaan, abaay macaan. Ooyin waa dhaaftay, ooyin waa dhaaftay. Naa gabadha la uureeyay iroona. Aniga marka cidda wax uureysa oo wax dishay waxaa igala xun, ra'yigiina adinkana soo qora. Naagta wax dishay waxna uureysa cunugeeda iyo ninkay naagtan cunuga dhalay, yaa idinla daran? Ilma adeeryaalo, Ilaahan iigu dhaariyey, adinkiya idinla xun. Aniga ra'yigayga waxaa ila xun ninka iyo naagta. Ninka iyo naagta igala xun. Gabadha wax dishay oo gurigeedana wax lagu uureeyey waxaa igala xun odagaan qanjaha weyn leh iyo habarta qanjaha weynna uu qabo. Adinka naagta wax dishay maa idinla xun? Ninka iyo naagta, absolutely, absolutely. Waa intaa noolaay dhegahayga aan ku maqlo. Waa maqla 6 jir hooyadiis dhimataa la dilay. Waa maqla 6 jir hooyadiis dhimataa silcay. Waa maqla 6 jir aabba aan lahayn baa rafaaday. Waa maqla cunug aabihiis dhintaa rafaaday. Waa maqla cunug hooyadiis dhimataa rafaaday. Laakiin noloshayda intaa noolaay 6 jiraan shaqaale ka dhignan u dirnay oo dhimatay oo saas loo dilay, weligey ma maqlin, weligey ma maqlin. Waa markii iigu horreysay. Naag waxaa ah intaas adduunyo soo joogtay yaa 5 sano iyadoo jirtaaba loo geeyay jaa sanaday meesha joogtay. Sanadkan way naf baxaysa, naf go'i weysaa markii dambe ka go'da cunugtaas yar. Ilaahay waxaan ka baryaa masiibada iyo xaqa ay ka galeen dowlad intaysan ka qabanba inay iida kasoo baxdo, kuwan kasoo baxaan oo Ilaahay masiibo ku riday. Walaalayaal, Malyuun gabadha walaasheed, haa, waa maqlay gabadha walaasheed. Farxumeyska waa ii roon yahay, shib iga dheh. Farxumeyska janno ii yahay. Gabadha la uureey la farxumeeyey aniga janno ii tah. Meesha waxaa igala daran 6 jir shaqaale loo, 16 jir xataa shaqaalanimo loo diray oo cid usoo shaqey layiri oo la fuulay, ma ila xumo. Ile waa gabar qaan gaartee, hadday shaqo aaddo ilama xumo. Haddii la kufsadayna dee waa la kufsado, dulmiyaa lagu sameeyey, laakiin waa naag 16 jir, 15 jira. Waxa aniga aan la dhaawacaysanahay oon la dhimanayo oon la taalaadhacayo oo bogga iyo baarkayga caawa isku dhex yaalaan waa 6 jir aa shaquu diray. Markaasaa aan kuma kontarooli jirno sii leeyahay, ma kontarooli jirno sii leeyahay. Ya ma kontarooli jirinoo sii leeyahay. Baay macaa warka mehen uu leeyahay. Ilaahan iigu dhaariya, ilmaa la dhalay asuu rabaa aabba in la dhaho. Dadkan soo qaqabanaa alla ba'ay intaa halaagmanay. Soomaali way halaagantay, Soomaali way baaba'day. Carruur Soomaaliyeed Ilaahay baa uun iska daystay in yar maahane, caruur Soomaaliyeed ma jirto. Xaquuqdooda waa in la weydiiyaa dowladda Soomaaliya. Mudaharaad weyn inaad samaysiin waay dalka Soomaaliya gebi ahaanbo kaca. Qurbahan dadka joogana social media ha laga kaco. Waxay fiirinayaan dowladda Soomaaliya dadka mas-uuliyiinta ah oo dastuurka iyo waxa hoos tagaan. Waxay fiirinayaan, dib u eegayaan dastuurka. Hadday ku jirin waa ku darayaan, hadday ku jirtana way xoojinayaan. Tallaabo sharcina waa laga qaadaa waalidiinteed. Ilma adeeryaalow, waxaan rajaynaynaa in laga saxiixo in micnaha qofka la wacyigeliyo oo la yidhaah ilmo ma dhali karta haddaadan biili karinbo. Soo dhawaada walaalayaal.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maliin, horta marka koowaad, maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allah khayr. Waan kaaga mahad celinayaa. Ani markaan daawaday I could not sleep. Dowladda Soomaaliya waan la xiriiray, waan u sheegay say wax u jiraan. Dowladda Soomaaliya runta markaan kuu sheego, marka wax loo sheego way dhegaysanaysaa, laakiin aba meesha qabiil baa lagu fadhiyaa, 4.5 baa lagu fadhiyaa.
Qofkii markuu dhibaato geysto oo caruurtiisa uu dhibaato u geysto, waxaa le asaa dhalay, maxaa kaa galay? Howlaheenna ma aha, asaa mas-uul ka ah, shaqadeenna ma aha.
Dowladda baa dhahayso, dowladda.
Dowladdaa ku dhehsa Soomaaliya.
Hadda dowladda hala burburiyo, Soomaaliyana ha burburto.
Maya.
Dowladda fiiri, dowladda haddii si kale 4.5 si kale waxaa ugu qaybsano, laakiin sharciga guud ee dalka 4.5 kuma jiro. Sharciga guud, xaquuqda guud ee bini aadanka 4.5 kuma jiro. Xaquuqda guud ee bini aadanka waa inuu ka madax banaanaada 4.5. Hadday dowladda Soomaaliya saas tahay, beeniima sheegaayey. Ninka hadda heesta waa adeerkay, dad anuu igu dhadhow yahay, ilma adeeryaalow, duuma Allaha usoo diro dowladdaas burburiyo.
Maya.
Ilaa gobol
Hana habaarinaysu, hawl baa socotay, hana habaarinaysu.
May, ma jirto.
Maya abaay, horta mid baan kuu sheeg, mid inaan fahno waa ummadda Soomaaliyeedna ay
Hadda qof dishala la dila malyuun mala dhaafay kula taabartaan adoogaa ilmaha saqiiradu ku shaqaysaay.
Ee hana waxay dhowsaa dowladda waxaa dadkaas waaba yaabanay, waan axsanee.
Shukri, waxyar ii Sug, hadalka aan kuu dhameey, Malyuunay. Dowladda Soomaaliya ma aha dowlad madax bannaan oo keligeed ismaamulayso. Horta international community aa nagu hosho wadamo.
Horta taasa ii Dambayse, sug sug, dastuurka ma ku jiraa xaquuqda ilmaha Soomaaliya?
Way ku jirtaa, laakiin waalidkaa dhalay, maxaa kaa galay?
Shushuye.
Waalidkaasaa dhalay cunuga, suu uu isticmaala, maxaa kaa galay?
Ma dhihi karto dowladda taas.
Fiiri.
Way dhihi kartaa.
Fiiri, fiiri, dad islaam ahaa nahay.
Anaa ilmaha la shaqeeyay iweydi, dad islaamaan ahan. Anaa ilmaha la shaqeeyay iweydi oo Soomaali ilmo ka soo saaray iweydi. Anigaas hadda berri aan kula hadlayo Zoom meeting aan leeyahay 9 in the morning, markay Sweden 9 idin tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo aayaha ilmaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya joog, conference ka dhacaya aan ka qayb galaya. Runtaa idin sheegayaa, ma fahanteen? Soomaaliya xaalka Soomaaliya marka midda aan kuu sheego.
Oo hadda fiiri, Soomaaliya, sug suga baa hal mar. Haddaan lacal ana Soomaali joogo, cunugeyga kow ka siiyo, wax dhibaato ima gaaraysa, waa raaxaysana, waa iska jooga gurigeyga.
Of course, adaa dhashay cunugaaga, adaag waa lagu xiraa. Marka lagu xiro waxaa leeyahay waa waalanta, waa soo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waa waalanta ama waa lagu soo daynaa, qabiilkaagaa kusoo daynaa, adeerkaa kusoo dayn, ama lacagaa lagu siinaa, magaalada Muqdisho lagaa saara, waa lagu qarinaa. Muqdisho maa dadka soo laga soo dhex saari karaa? 8 4 milyan kaasoo dhex saari kara, waa lagu qarinaa.
Xasan Sheekh muu malaynayo waxaas inuu samaynayo, muu malaynayo.
Maya. Xasan Sheekh baa horta waxaa kala saar idinka. Xasan Sheekh waa lama taabtaanka kor madaxda qaranka waaye. Xasan Sheekh ilmo la dilo waxaa ka dambeeya Xasan Sheekh, waxaa ka hooseeya wasiirro.
Aniga waxaa ii googla sug, aniga waxaa qancaa oon go'aan gaari karaa oo nafteyda aan wax u sheegi karaa maalintii aa ii googla garaysin dastuurka Soomaaliya ma ku qoran yahay xaquuq horta carruurtee?
Way ku qoranta, laakiin waxaa lagu leeyahay caruurta waalidka asaa dhalay, xaqu uley suu rabu ka samaysanayaa. Waalidka xaq uma lihid. Fiiri, waalidka xaq adiga Malyuun baa lagu dhahaa ilmaha adigaa dhashay.
Hane, hano.
Adi Malyuun, dad waaweyn baa ka hadlaysa, ilmo yar.
Hano.
Hana Shuushu, hal mar ha hadasha baay, Shuushu. Shuushu, hal mar ha hadasha baay, hal mar.
Hano, hana. Haddaa Xamar cadaalad darro ku ogaa jirtay, gabadha yariista aheeday ee maalin hore naagta weyn iyadoo ku fariisaysoo waalidka weyn lasoo qabanayay, waxaa waaye xabsigay ku jirtaa gabadha Madiine.
Ma ii keeni kartaa caddayn xabsiga inay ku jirto?
Gabadheeda ku dishay. Haa, gabadha Madiino hooyadeed ku dishane anigaa derisnahay degmada Madiine, reer Shalee Muqdisho. Haddaad meesha ku jirtiin sheega. Hadda Muqdisho markaan joogay xabsigay ku jirtaa ayadane, ayadaana dhashay gabadheeda, ayadaa dhashay, xabsigayna ku jirtaa. Hooyay u aheeday, ayadaa dhibaataysay gabadhuna. 7 jir miya ama 8 jir ay Najmi ay aheeday, ay aad u bahdishay, ay aad u garaacday.
Gabadha gabadha ay inta dishay Shuushu, gabadha inta dishay sariirta kuwaas qarsmaano.
Oy nafta eega uga dashay. Haa, way xiran tahay naagtaas.
Waa maqlay.
Hooyaday deris ahaayeen.
Haye.
Beribaaday hooyo iyo u yaqaaneen, aniga ma aqaanin.
Haye.
Ma fahanta? Aan dhammaysto. Haddane labadan xabsiyay mutaysanaya, cunug saqiir oo 6 jir ee shaqa. Ana horta Ilaahay ima tusin, waa soonaay maanta, alxamdulilah, waa iska jiif. Hergebna wuu ahaa milyuun, waana qandhanahay, waana iska soonaay. Wallahi waa jiifa maanta dhan.
Shabta intay degayso Shabta intay degayso xataa abaahe raaraadina fiirsanin.
Xaaraanay iga taa TikTok san. Aa maya baa, ma jecli, maba fiirsan kariba.
Labadan jiibka Ha la geeyo, labadan ha looga jaro.
Abaay falis ha dhamaysto.
Labadan jiibka in la geeyo xaq waaye.
Shukri ha dhamaysataa baay macaan, sug macaanto. Haye.
Marka Soomaaliya cadaaladna way ka jirtaa hadda. Sidii horena qof looma gumaadi karo, waalidna ilmihiisa ma gumaadi karo. Wixii in la qarshaa daran, laakiin wixii social media imaaday sharcigaa la marsiinaa, waadna arki doontiin, wuuna shaqaynayaa sharcigaas. Meeqa waalidaa xabsiga ku jirta Muqdisho haddaa ka imaada ani? Meeqa waalid aa xabsiga ku jirto? Waxaa daran in la qarsho. Soomaalidu way isqarisaa.
In cunuga inta la dilo la duugaa daran.
Hadda naagtaan Shuushuuyey, naagtaan hadda aad sheegaysid, waxaa la yidhi mogta waxay rabtay inay isqariso mogtahay.
Ilmihii la dilay oo la duugay.
Waxaa la yidhi cunugtii ayeydaa imaaday gurigay soo booqatay, waxay tiri gabarteyda aaw, barafaa u dira hooyo. Ayeydaa soo korsatay cunugtaa la yidhi mogtahay, barafaa u dira hooyo. Bis acbaara shisheekaysaa la ayeyda gabarta sooma socotee, ilaa waa gabar bayda mogtahay. Haa hooyo, sooma socot, haye weyna kasii tagaah, igu salaan. Waa baxd guriga markaan tegay tiri aan soo haddana wacay, hooy gabarteeda ma imaada? Iyadu ahaa gabarteed. Haa hooyo, baraf hal xabaan buu diray, labay keenta kulahaa. Haye waaye, kheyraan ii rajayna. Gabadha sariirta hoosteeda le kasoo bixisay, isbitaalka ula carartay. Waxay rabtay in isbitaalka ay geyso gabadha intaas soo waday dhimatay ay dhahdo, ma fahantaadi? Oo isbitaalkii liraa waa dhimatay cesho, waa dhimatay cesho in la dhaho, ma fahanta?
Bismillah.
Waxaa dhacdaa la yidhi ninka isboolaa Soomaaliya, laakiin markaas waa jeclaada ogoya sharciyada Soomaaliya iyo dhakhaatiirta xataa lafa ku noqday. Ninkii dhakhaatiirka ahay boolis loo wacay, wuxuu yidhi kaalaya, cunugtan jir weyn dilo baa ku yaalo, cunugtan uma dhiman caadi, waa la dilay. Sidii naagta beesha booliska loogu imaaday, booliskii ayeeyada waceen, ayeeyadii imaaday, jaawaaba gabar la garaacay, la garaacay, nafta looga qaadaba garaacitaanba dhimatay. Marka way isku dayda inay isqariso, laakiin
Laba inay kala tahaa umaleynaa, malyuuney. Malyuuney, laba inay kala tahaa umaleyhaa.
Aye.
Midaan wax ka daranayba shamay jirtaba, wax ka daran waxaas dhan oona inta ka sheegi karin ee cunugta u isticmaali jirtay, ma fahante? Naag xunay aheeday, hooyo ah, way halaag
Midan hadda ilmaha yarka.
Yacni wax xunay u geysata taas ilmaha, wayna dishay, wax xunna waa loo geystay ilmahaasiyata, ma fahante? Marka way xiran tahay. Marka insha Allah kuwaana sharciga marka kuwaan iiga sheekeeya bal, anigu ma arkine aabbahan iyo hooyadan intaan la eg oo caloolaha weyne ya lacagtay 6 jirka cunaayaan intaanay la egyihiin.
Gafuurkiisa Gafuurkiisa weynida wuu bararay.
Ya.
Waa ilmaha xaqiisa cunayaan.
Jeertaan iyo jeerkan maxay qabteen? Ii sheeg, anaa dadka aruuriyoha iska dhaafo.
Waxay qabteen anaa kuu Anaa kuu sheegay.
Fiiri, sug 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 sug.
Anaa kuu sheegay.
Dadka qolka jooga aniga markaa
Sakaar weyntaas.
Ma isku ekaa, ma ilmaha xoolahooday cunayeen isku ekaa.
Haa. Marka Shukriyey Abaay muudgal macaan Shukri oo sheegay.
Sibay u barareen.
Shukri, waxaa dhacday cunugta 6 sanay jirtaa, sanad ka hor aa shaqaale ahaan naagtaas loogu geeyey. Horta waxaa ka horeysaa layidhi gabarra 16 jira oo cidda loo geeyo oo lasoo uureeyey, lasoo jukajukeeyey, uurna loo soo yeelay. Tii haba iska ahaatee 5 jirkaana lagu bedelay, sanaday cidda la joogtaa, ay shaqaale ahaan ugu joogtaa gabadhi. Hadda waxaa dhacday in gabadhi dhimato oo weliba la dilo oo madaxa wax looga dhufto maqaro oo musqusha ay ku ordo oo ay naf baxdo, adu silac iyo rafaad ay u dhimato. Markii ugu dambeysay jugta hore waxaaba ka daran wixii hore. Markaan dambe ay dhimanayso madaxa waxaa la yidhi waa foqay meelka, waa caadi u fashfashiyeen, maaqaan, I don't know ma dad qalataa.
Haye, hal cid miya?
Ya.
Ma ciddi gabartii hore soo uureysaa haddana gabartaan loo geeyey?
Aa loo celiyey, 5 jiraa loo geeyey, 6 jiraa loo geeyey, ma fahan? 6 jir.
Oo Tii 15 jirkana soo uureysaa bartaan adoogaa ma qayilaan?
Qayilaad maahana, waaba qaylaan, waa ujeedaa horta marka balowd bay ka muuqataa, odagana waa arkayse, laakiin ama ha qaylaan ama ya qayline, waalid cunugiisi dhalay oo toban oo 6 jir, 7, 6 jir shaqo geynayo oo irsaaqada ka sugaayo oon ka warqabin ina adeeray Soomaaliya waa tagtay, waa tagna anaga ma joogno.
Malyuuney, maya, malyuun, midaa ani rabaa 6 iyo 15 jiraa laga soo uureeyey, iyadoo yaray shaqo geeyeen, ciddaa ka soo uureysay. Okay, dhibaa ku dhaca, dhaawacaa ku dhaca. Ani meeshaa caafimaad ma jiro, waxbaa qaldan aba cidaan cid daroogiistayaal ay waay, cid amba cid waalanoo jugnuu ee laba qofoo badarka iska cunto lo ilaahay waay. Cunugaagii hore meel lagu soo dhibaateeyey oo kufsi loogu soo geystay oo asoo dhiban kuugu imaaday, haddana ima war sheekadan hala ogaado ama social media lagu kala kacsoyo, mala arka cunugta meydka?
Waa la arkay, dowladda Soomaaliya duulkiiaba kacee meel iyaga hadle, habartaan waa hadashay, odayga waa hadle, xaqeeni gabarteena xaqeeda rabnaa, lacagay rabaan badiyo in la siiyo, ma fahanta adi? Iyo eedo oo odaygu u eg.
Diyada ay rabaan xeetaa gabartaada shala meel lagu soo xoogo, lagu falfaliiqo, lagu farxmeeya, taadi kala geysee, diyada xeetaa adaab lagu dilaa, dil toogashaa eh.
Adaaba dambiile, ayagoo dambiile waxay rabaan inay lacag helaan ayaga. Ani marka waxaan ka hadlaya waxay tahay, Shukri, inaa fahantiin wa aniga gabadha wax disho waa dambiile, ii daa, labada waalidna waa dambiile, waa inay ciqaab adag maraan. Muhiimaddeedu taas waay.
Absolutely, waa saxsan tahay.
Wallaahi yaab waaye, subxaan Allah, mucjiso waaye wallaahi. Midda kaleetood cunug saqiir naagti dishana aawo, tii dishana awde?
Waaba joogtaa, way hadlaysa, waxay leedahay Xaggaan ku dhuftay, intaan ku dhuftay, madaxaan fujiyey, waa dhimatay. Shalay xilligaan aado meelahaasay ku dhacday. Waxa hay baxaarta hadda ilaa cafiyaan rabaa hadday macquulta, haddii kalena wixii igu dhacaaya igu dhacaana camal noo waaba hadleebo.
Xasbuna Allah
Oo waa aragtay miyaa? Maxay soo dhigeen social media?
Waaba hadleebo asay sheegay xataa.
Aniga hadalkaaga hadaayaan daba socdaahe, ilaaha mahadda iskale. Wadamada qaar waalidiinta qaar keenay. Soomaali oo dhanne xukunka islaamka ma fiiriyaane, xukunka gaaladay ka baqaan. Ma fahmaysiin?
Yes. Absolutely.
Xukunka islaamkay ka baqaan. Haa, waa shaqaynaya extra work haddaa ii keento. Maxaan u shaqeey waaya? Shaqa leeba lii uuma anige fadhi liima uumine. Marka Soomaalida waxay ka baqaan cadaankay ka baqaan. Marka ma Ameerikaanki iyo Swedishki iyo wixii indhaha yaraay iyo gaaloo dhanaan wadankii geynaa oon dhahnaa kaalay xafiisyo ka furta, dowladda la shaqeeya, waalidka cunugiisa jugsiyo xabsiga dalaqa la sii maaldhaha ushaaneeti aasidatiin. War caro dal iyo dibad cunugaaga dilka aadilaysa cuqdad loo kaaga fogaanaa ood korkiisa ku dhaawacaysid oo maskaxdiisa ku dhaawacaysid, dhible waa kala fogaanaysiin nolosha. Cunugaaga u nasteexey, cunugaaga u sheekeey, war qaladow kaa gelaa, qalad walba oo kaa galo isqabo waalidow, gacantaan joojiya. Midda kale hungurigan weyninka badanne iyadaaba oofteeda intaan la egtahay adduunka iyo aakhirada Allah ku cadaabee. Iyada waxay u shaqey weysa qadaamooyinka hadda Soomaaliya lama helay, qaaliyay noqdeen mogta way iyada u shaqo tegi weysa.
Kan arag ee kan arag odayga waa kana qanjaa intuu leeyahay hadda dhimo.
Haye. Kan wuxuu xamaaluhu aadi waaye.
Dhimo. Dhimo.
Arag wanaad u qabtaa wan.
Cadaab.
Ilaahow kan ehel ha igala dhigin. Kaaraan mugileyli korkay xanuune.
Silac u dhimo. Ilaahay cadaab.
Kaaraan mugilashee korkay xanuune, ilaahow iga siki calaama alla kugu rid. Waa naxsana gabdhahan she animagoo fiidiyowgar ma arka haddaa gacmaha ka jiray hadla.
Haa baay falisay hadal baay.
Malyuunay seetaa baay.
Abaay falisaa kaa soo horreysa hadday hadli karto.
Haye.
Macaan.
Macaanta, haye haye.
Haa abaayo, waa mahadsantahay Milyuun ey. Waxaan ka hadlayay un wiilkan, ninkan odayga ee fuqa weyn iyo islaanta saqiirka ka doontay xooggeeda damcay inuu jaad ku cuno.
Sax. Sax, xooggeeda wuxuu ku qayli rab, waa runtaa.
Saqiir yaroo Haa, qayilaad bis unbuu gabadha u geystay, iyadana shilmaad yar bay siinaysaan u malayna. Masiibada kale waa laba kala daran. Ilmahana walaala way iska dhaleen, marqaan bay ku dhaleene, maynana ku dhalin ayagoo xiskooda joogo, miyirkooda muu joogin. Meel lagu soo baabi'iyey gabar hore ay ogyihiin dhibaato kasoo gaadhay bay haddana ka dabageeyeen saqiirkii kale. Bal saqiirkan ayagaa aakhiro geeyey, ayagaa adduunka dhaafiyey, ayagaa silaca u galay, ayagaas waa in la itixaamo.
Nacam.
Hadda isaga wuxuu leeyahay magteedii iyo idiyadeeda isiiya, laakiin waxaas aqli maaha.
Yes.
Maya maya, asagii baaba in la xiraan rabnaa annaga, la ciqaabo iyo
Haa. Haa, xanuunka ay arkaan ayaga looga laga jaray ilmaha yarka dhibkay u geysteen. Na ayagaa ilmahan gatay, ilmahan way gateen.
Fiiri degmaday degan yihiin layidhi, degmada Kaaraana.
Absolutely.
Fiiri degmada Kaaraana degan yihiin layidhi.
Haa, ma umalayna ama saas miya? Ma aqaan, ma hubo, ma hubo, ma oga baay.
Dadaas soo qoraya degmadoo ka dhaca soo qora waryaa waa la jibihaa.
Haa. Magaalo muu sheegin. Haa, waa run, dadkaas soo qori marka. Baayo gabadha kalena oga baxay waa qaraacan.
Haa, degmada oo ku dhaca soo sheega.
Fiiri, waxaan ii weydiinaa xilliga Siyaad Barre oo dowladda Siyaad Barre taariikhdeeda haddaa haysiin, kolley dad yaryar ahaydeen, waxaa laga yaabaa inaad la soconine. Ma jirtay waalidka markuu cunugiisa dhibaato u geysto dowladda ma la xisaabtami jirta mase wax xisaaba kala dhexeeya dowladda?
Yes, waa la xisaabtami jirtay.
Haa, waa lala xisaabtami jiray.
Yes, waa lala xisaabtami jirtay dowladda Sabra. Aamina Muuse Weheliye ani ii sheegtay.
Hadda waa la xisaabtamaynin.
Abbaa waa la xiri jiray wala caad Intii la xiraa godka la geyn jiray, laysma waali jirin.
Aamiin.
Laakiin
Aadaa umahadsantihiin dadkiisa duco. Fiiri.
Maxaa la dhahaa?
Fiiri, hanay hanay.
Haa, shukri xabiibtii.
Waxaa waaye Kaaraan waaye dadka soo wada qoray, waa mahadsantihiin. Waxaa la sameynaa mataqaaniin, annaga naftirkeena dad waaweynaa nahay, mogtihiin.
Nacam.
Wadanka waa ka soo maqanahay, wadankii dib badanaa ka jiro, wadankii wax badanaa ka jiro. Inaan dhinac walbo hiil iyo hool garab istaagno waayo wadanka.
Gabdho waxaa jira fureen khayriyada ilmaha meelo lagu koriyo, agoonta lagu xareeyo, waalidiinta saasoo kalea xaafadaha laga soo gurbiyo ilmaha ku dheelaayo, meelaha ilmaha agoonta lagu geeyaa la geeyaa, ma fahantiin? Meelahaas marka ha lagu kaalmeeyo qofkii $1 helayso, $5 helayso, $10 helayso, intaan maalin kasta inta meelaha laysku aruusho ha loo aruusho oo haleys xilqaamo, ma fahantiin?
Nacam.
Dowladdana degmooyinka in lala hadlo waayo, dadka degmooyinka mas'uulka ka ah, sida hadda fiir dhowr degmaa aqaana ani guddoomiyayaashooda oo yacni si bareebada ah u aqaana ama guddoomiye ku-xigeenkooda in lala xiriiriyo waayo, oo asagana amar lagu siiyo qofka ilmo dhib u geysto inuu sharciga marsiiyo guddoomiyaha degmadaas mas'uulka ka ah.
Maya, fiiriha dhib ku jiro, fiiri.
Hal mar.
Shuushu, hal mar suga baay. Guddoomiyaha wuxuu sharci wax marsii karaa wixii markay dastuur yihiin oo dowladda ay qabto, laakiin wax aanba dowladdiisa ugu qornayn meel.
Dastuur abaa, fiiri, diinta islaamka ma qabto cunuga saqiirka in la dhibaateeyo. Ma noolaha, fiiri, fiiri noolaha, fiiri, ma aha ilmaha keliya waxa oo ma noolaha ah. Fiiri, baabuurkoo kale waa manoole, iska kaa celima. Ilmuhu waa manoole, waayeelka sidoo kaleetood iska kaa celima. Waxyaalahaasoo kale abaa, dad islaam ahaana xaquuqda way ku jirtaa abaa, laguma xaquuqda bini'aadanka laguma tuma karo. Ilmuhuna waa ilmo saqiiroo islaam abaa.
Shuushee, hal wax ma ku darsan karaa?
Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Waxay hadal haye wax dalkadan kuu daa.
Hal wax ma ku darsan haa? An abaya, meesha sheekadu waxaa waay ma taqaannaa, maxaa horta waanay salaamay hana kulligiin iyo maxaa ahaa Milyuun walaal, waanay wada salaamay kulligiin. Waxa meesha taal waxay tahay, marka hore waaba in sharci in la soo dejiyo. Cunug 6 jir ah see shaqo loo meel loogu geyn karaa inuu shaqeeyo?
Maya, maba dhicinba, weligeed ma dhicin, waa markii ugu horreysay.
In my life, in my life ma maqal cunug shan jir ah.
Laakiin waxay waxaa ka daran inta daboolane waa in dowladda sharci adag ka soo saartaa mas'uuliyadda kow inay kaa dowladda cunuga aad dhashid.
Ha, exactly, that's the thing.
Ninka cunuga dhalay hadduu nool yahay, hadduu dhinto waa dhintay qofka, mogta adig, laakiin hadduu nool yahay in cunugaas mas'uuliyad darro ku dhacdo waa inay dowladda xakun adag oo gacan bir ah laga soo saaraa.
Cunugu waa in uusan ka yareen 15 sano shaqo hadduu shaqaynayo. Cunug yar waay, waa under age, waa 6 jir, muxuu shaqayn karaa uu qaban karaa? Xataa aabbaha iyo hooyadan ayagay yihiin in lala xiro. Naagta meesha markii la xiro ayagana waa in lagu daraa jeelka. Sababtay tahay ninka intuu feerihiisa la egyahay haddii uu cunug yar.
Qanjihiisa ubaxay 6 jir ninka dhalay ee shaqaalaha ka dhiga qanjihiisa da inta uu leegyahay waxa u cunaya neef geel.
Haa walaalo, haa. Bal haa, feeraha ku yaalla balday uu indhaha taagayu leeyahay gabadhayda diyadeedaan rabaa, weli ayadoo dhibatuu lacag ka sii raadinayaa magaceedii.
Maya, iyadu waxay tahay ma taqaannaa asagii dameerta inay markale isku fuulaan oo lacag isku fuulaan oo rabiyaa oo wax ku samaysto.
Xisbunullah. This is wallahi waa ridiculous. Waxaanoo kale waa waxaan weligay in my life aana maqal cunug yar oo 6 jira oo haddana waxaa kaaga daran gabadhiisi kale ayuu reerku u geeyey markii hore ay soo xoogeen, soo rafaadiyeen, markaasuu haddana wuxuu ugu daba daray tii kale.
Su'aal kale adiga weydiin.
Malyuun, Malyuun, arrintan sida habka loogu bixi karo, ani waxaan aaminsanahay in la sameeyo iskool free ah oo ilmahan la geey.
Waa
Ilmihii waxbarasho markay aadaan shaqaalo looma shaqa ma jirayso.
Iskoolku dil, iskoolku dil adna haray iskool xaa lagu gaaraa?
ar iga tag iskool sheekada ma taalo.
Fiiri, iskuul waxaa ka horeeya horta, fiiri, maya, iskuul waxaa ka horeeya abbaay macaan, iskuul waxaa ka horeeyo horta waalidka
Dee hadda cunugii fiiri, cunugii maxaa si waxaan kuu sheegay, su'aal baan ku weydiina, Malyuun.
Ilmo xuquuqina helaan.
cunugaan dhalay inuu mas'uuliyaddiisa qaadi karo.
Maxaa xuquuqa cunuga? Fiiri, gurigii wuu kuu joogaa.
Haddii kale suga baayo, wax suga baayo, iskuulku wuxuu imaanaa markuu cunuga xuquuq yeeshto oo biilkiisii noloshiisa uu karo oo ninkan loo
Haa, exactly.
Iskool free abaay, iskool free waa badannahay, habeen walba 400 ba 500
cadaabiyey naagtan dhib u geystaa.
Wax fahan, wax fahan, Malyuuney, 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 wax fahan.
6000 30.
Waxaa laga wadaa, fiiri, iskuul oo qadada iyo quraacda iyo cashada oo laga cunaayo ooba badarba loo keenayo habar kastoo cunuga ku dheeli laheed.
Oo free ah. Iskool free ah dadka in la geey waayo cunuga shaqaale ma cunuga ma haweysanaysid
Hal mar
Waa waalid wallahi
markaas.
hana Malyuney, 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 hal mar isug macaanto.
aniga waalidka ra'yi duwanaa. Sug, ma suga baay, hana wax suga baayo, waa isku darsanaynaa ra'yiga.
Haye.
Waddan burbursan oo ilmihii xaquuqda weli la yihiin oo dhibka aragteen ka jiro iskuul cunto lagu kariyaa ka hadle. Horta cunuga iyo familkii xuquuq adag ha kala helaano, sharci dadka kala celiyo iyo waalidkii ilmaha sharci kala celiyo ha la helo, ha lagu dhawaaqo. Kadib aan waxaan dhihi karnaa iskuulaad ha la helo gratisa.
Midaan ku thank you.
Abaayo, hal mar.
Waxay dhis abaay, waxay iisug Malyuuna u jawaaba, waxay iisuga.
Waa naloo codeynaa.
Malyuuna xabiibtii, waa saxsan tahay, waddanka waa burbursan yahay, waqti bay u baahan tahay. Waqtiga inta aan ka helay ilmahan si aan cunuga shaqaalo ugu darsaninba, cunugayga iskuul free markaan arko iskoolkaas inuu free yahay, subaxda iskoolaan u dira, isma arkayna. Dilka dhibaatada kale waxan waa process.
Dhegayse, suge, cunuga waxa horta hana taasaan kuu sheega, cunuga shaqaalaha Berita soo jiro cunuga sida la ugu diray shaqada haddana you have to know that
Xasan Sheekh hadda intuu sharci keen sharciga fiiri.
Can I say something? Hal eray ma dhihi karaa?
Waa in la helaa, fiiri, adiga markaa waalidka tahay waa in la helaa xuquuqda ilmahaaga qofkaa
Waa ku ogahay. Ani markaan kuleeyahay iskoolka hala geey, iskoolka waxaan u samaynaya degmo walba iskoolka oo free marka laga sameeyey, cunuga halka maalin u gambi iskoolka loogu tagaa. Waa inuu system loo sameeyo. Waxaan system la'aan ma soconaysa.
No, Listen, hanay abaay macaan, hal mar isug. Waxaa waa, let me tell you something. Hana, Malyunay, first of all, ilmuhu waa inuu xuquuqul bini'aadinimada marka ugu horeysa helaa.
Taas waa waxaan
Iskuulku wuxuu imaanaa, listen, iskuulku wuxuu imaanayaa ilmuhu.